Maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi haddii uusan joojin abaabulka hadda uu wado, waxaa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka hadlayaa jasiiradda Koyame inaan imaanay meesha la yidhahdo Labida Gaatimo.
Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeelatay deegaanka Koyaame oo Kismaayo u jira 45 kilomitir. Kulanka beesha ayaa waxa uu ku saabsanaa colaadii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay gobolka Sool iyo weliba sidii ay u taageeri lahaayeen guushii ciidamada SSC Khaatumo ay ka gaadheen dagaalkii Gooja Cadde oo ay la galeen ciidanka Somaliland. Qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka ka soo qayb galay kulankaasi ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, iyagoona digniin u diray maamulka Somaliland.
Bismillaah, alxamdulilah, salaamillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ummadda islaamka ee dhammaan meesha isugu timid waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan waxaanu isugu nimid xaflad allabari ah. Boodhka halkaa ku qoran allabari ku saabsan baanu isugu nimid oo beesha Harti ee halkan fadhida ay qur-aan ku akhrisanaysay maanta. Waxaana loogu ducaynayaa dhammaan deegaanka dadka ku nool Soomaalida oo dhan, Jubbaland iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogto, in Ilaahay sharta ka qabto oo khayr Ilaahay inuu siiyo ummadda, uu nabad iyo badhaadhe iyo barwaaqo dhex dhigo oo raxmad khayr qabta siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loogu ducaynayaa. Allabariganu intaasu ku saabsan yahay. Anigu ujeedka hadalkaygu wuxuu ahaa inaan sheego goobtan maanta allabariga lagu qabtay in loogu ducaynayo Soomaali oo dhan, Jubbaland, dadkan gaar ahaana meeshan beeshan meesha fadhida in loogu ducaynayo. Cid kasta oo maaragtay beesha ka midana kolley waxa weeyaan oo meesha fadhidana way ku soo talagasho, way og tahay maanta ducadan iyo barwaaqadan in maaragtay iyo ummaddan Soomaaliyeed in la iscafiyo oo cafis ummadaha kalena la iska cafiyo, wixii dhibeena kala na dhex marayna la iska cafiyo, innagana eenu ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqno nabad. Ciddii nabad maaragtay aan maaragtay waxna dhex mareenna in nabad aan ugu baaqno baan rabnaa maanta. Halkaana maaragtay hadda kadib ay noqoto meel Soomaali oo dhan ay u furan oo ay timaado oo nabad ah oo Soomaali oo dhan maaragtay ay mari karto oo ka adeegan karto. Intaasaan rabay inaan sheego. Odayaashaan ku soo dhoweynaya, odayaasha kale waa mahadsantihiin.
Dagaal baa dhacay, khasaara ka dhacay, wixii Alla qadaray baa ka qormay. Haddana waa dhaaranaya. Ilaahu ninkaa waxaanu ku weydiisanay, annagu haddeer dagaal meeshayadii xadkayaga baanu joognaa, dagaal uguma dambana ku qaadi mayno. Ilaahu naga celi. Hadduuna soo aado soo ma aha. Waxaanu jecellahay bidmillaahi kariin tii aanu ku dhignay oo kale inaanu ku dhigno. Anugu wax ma qariyo, saasaanu jecellahay. Ilaahayna waa ka baryaynaa hadduuna soo aado tii hore mid ka daran inay ku dhacdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii jiran gabar baa gabar halka kacday waa jirantahay baa leeyahay, caafimaad gaara Allaha siiyo.
Dhammaan dadka ehelka ah ee goobtan fadhiya, ee madax leh, ee dhallinyaro leh, ee aqoon-yahan leh, oo culummo leh, oo salaadiin leh, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan galabtay saaka ilaa saacaddatan waxaa ka socda Harti reerka la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay waa reerka ugu amni jecel. Waxaa laga sharqamiyey Muuse Biixi. Odayaashu waxaa la yidhi, qaar la yidhi, Muuse Biixo nabad ku dhawaaq baa la yidhi. Muuse Biixi 10 jeeru nabad ku dhawaaqay, 10 jeeru xabad jooji ku dhawaaqay. Waxaan leenahay Muuse Biixi rag buu soo daystay. Shalay nin baa hadlaya oo wuxuu lahaa nabaddu waxay taallaa Laascaanood, nabaddu waxay taallaa Garoowe, nabaddu waxay taallaa Gaalkacyo. Been buu sheegay. Nabaddu waxay taallaa Burco, geeskeeday taallaa, afkeeda hore baa nabaddu taallaa. Halkaa maalintaannu u dhowaana ama istaagnaa nabaddu bilaabanaysaa. Inta ka horraysa nabad mau keeninin.
Waana tegaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Nin walba xuduudu lahaa iyo daaqsintuu lahaa oo Ilaahay ku beeray nina kama celin karo. Muusena saasaa u sheegaynaa, qalbigiisa ha geliyo. Ilaahay dhul ha siiya hadduusan dhul la'aan yahay. Annaga dhul aan leenahay oo Harti leeyahay oo daaqsintayada ah Muuse u dayn mayno.
Nu mahad celinayaa ee dad ciidamada ka hartida ka dagaalamayso Sool oo maanta joogta Gumays iyo garaadyada madaxda dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mar labaad, Ilaahay baa sharaf leh, Ilaahay baa idin siiyey makaniyey. Awood aadna lahayn baa Rabbi idin siiyey. Awooddiinna haddana waad isku celiseen. Waxaad iskugu celiseen dulum inaadna gelin ood Gumays iskugu celiseen. Ninkii 8 bilood madaafiicda inku qaraacayay, midna inaad qabataan, midna aad aastaan, midna aad tiraadaan yaan horay loo soconin, ayadoo Rabbi awood idin siiyey, waa ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad arrintaas aad samayseen ee biiska nabadda ah waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Faysal Carawalo, habarta ah oo habraha ka liito oo soo xirtay tuutaha, Faysalow, maantana qabiil baad baasha u weeciseen. Qabiilkaas aad u weeciseen xoole inkama qabin, xaqna inkama qabin. Dadkoodii iyo dalkoodii ayagoo joogo nin la leeyahay waraanaha ku xukumayo, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Taariikhda gadaal u fiiri, taariikhda Soomaaliya gadaal ha laysu fiiriyo. Nin aan Talyaani gumaysan, nin aan gumaysan Ingiriiskii, nin asaga Soomaaliya xoreeyey baan maanta gumaysanayaa. Anigu kolleyta waa taas, waa aqliga Faysal Cali Waraabe. Waa tuutaha u soo xirtay. Aadaan kaaga xumahay. Waad arkaysay wiilka 13 jirka ah ee 13 beri ka dambe la helay, ee wiil yaroo dhallinyaro ah iyo dad reer baadiya intay qabteen ay dadkiinni noolaynayaan, oy dadkiinni muxuu ahaa ka soo arunayeen derbiyada. Haddana uu leeyahay wiil yar ninkaan xabsi la geyn mahaye, ninkaan ilmahaygu la ciyaarayaa. Waa gobonnimo, guul gobonnimo weeye taas. Adiguna gun baad tahay. Haddaada gun ahayn, adoo maxaabiistaadii iyo muxuu ahaa ii sheeg dhaawacaagii la dhayayo, la hagaajinayo, waxaan weerarayaa Garawe. Garawe maxaa kaaga horreeya? Mahabar baa moodda sidaadoo kale inay joogto? Habar baa joogta sidaadoo kale ah. Garawe rag baa iska leh. Markaad leedihiin adiga kuu soo gurmanaya Gadabiirsay oo isoo gurmanaysaan Isaaq, annagu ma imaanin Daarood, ma imaanin halkaa. Kablalaxna ma tegin. Kablalax haddaad maqashay waa Kuumade iyo Koombe. Koombe xataa in lama dirirayo. Waxa in la diriray oo maanta isu yimid waa Harti. Harti baad ka cabaadday. Hal jifo ma imaanin, Kuumado in ma imaanin. Hadduu Kuumado imaan lahaa ama Daarood imaan lahaa, Soomaaliya way gariri lahayd. Xaashaa lillah, ma ogolin dad Soomaali ah in la isdiriro. Diyaar uma nihin haddaanay gabdhaha Daarood, diyaarna uma nihin. Waxaan halkaan mar labaad ka salaamayaa ugaasyada ee nabadoonnada. Horta garaadka guud mar horaa iri, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka Daarood, mar horaan sheegay. Maantana garaadka Harti waa Garaad Ismaaciil oo anaa siiyey, aniga ayaa siiyey oo Kismaayo joogo baa siiyey.
Awood aynu leenahay maaha waxa Laascaanood ka dhacay, waa awood Ilaahay. Maamulka Somaliland wax allaale iyo waxa awood uu leeyahay hadduu isu keeno oo nuclear soo helo, haddaan Ilaahay awoodda siin ma guulaysanayaan. Garow waanay gaadhi karin, Laascaanood baanay ku noqon karin, waxar baanay ka dhiijin karin. Nin kale wallaahi bilaahi tollaahi Garow waanu tegaynaa. Garow waa dhul dad islaamihi dego, Laascaanood dadkii lahaabaa jooga. Wallaahi bilaahi tollaahi inaadan tegi karayn. Ciidan bay iyagu ahaayeen hal nin xukumo, laakiin Hartigu isma aqoon. Hartiga meesha maraya dad isgaranaya ma ahayn. Ninka tiinlaha ah ama tabalaha ah ama jambeesha ah ama haddii Ilaahay kuu roysi waqroonka ah iyo ninka reer biciidyahanka ah weligood ismay arag. Ninka Caligeriga iyo ninka Ugaadhyahanka iyo ninka Nuur Axmedka ah weligood ismay arag.
Meesha ay wada joogeen iskumay arag. Cid la ballantay oo kulligood intay shirisay tidhi sidaa u dhaqmana ma jirin. Ilaahay baa waafajiyey sidii ay yeeleen iyo maxaabiistii ay ururiyeen iyo xaqii ay iska ilaaliyeen. Wax Ilaahay waa xaggiis ka keenay bay ahayd.
Halkan waa hadal lama reebin. Waxaan leenahay islaamaha dulmiga ku soo qaylinaya oo gurbaanada tumanaya oo le waa inoo Garoowe. Horta su-aasha lisweydiinta laa waxay tahay, Garoowe maxaa ku gaartaa? Oogaa la kor fadhiyaa deegaan oog, xuduuddeenni baan joognaa annaga guumays. Dee intaad duusho Garoowe markaa qabsanaysa, meesha biyo ma yaalaan, daad aad jiiraysa ma yaalaane. Raggii Gooja Cadde xooggiiyo xeniyaha kaaga saaraa horta jooga, ku kor joogay oog jooga. Naagahan nacnacloo soo qaylinayana waxaa leeyahay, annaga gabdhaha yaga mana ooyaan, mana baroortaan, mana booteeyaan. Gabdhahan aa ku sastee labadan gabdhoodee Fihiimo Quuje iyo Raxmo Yarna, qur-aanka maanta aan akhrinaa ugu duceynay ishiina inuu Ilaahay ka qabto.
Haddana Ilaahay inaan ugu mahad celinno guushii uu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey ama dadka naga siiyey, la dulminayey, la weerarayey 13kii sano ugu dambeeyey, oo hadda guushaasoo dadkooda guryahooda dib ugu noqdaan. Saan ula soconno walaalaheen ama shacabka degan ee muddo la dulminayay deegaanka Laascaano oo laga baabi'iyey isbitaalkooda, iskuulkooda, waxbarashadoodii. Ilaahay subxana wa tacaala annagu awooddanada maahane awood Ilaahay uu leeyahay bay maanta guryahoodii dib ugu noqdeen. Waxaan inta ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi, haddii uusan joojin abaabulka hadda uu wado, waxaa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka hadlayaa jasiiradda Koyame inaan imaanay meesha la yidhahdo Labida Gaatimo. Wallahi Labida Gaatimo ma arag oo Laascaano ma arag, laakiin Koyamaan ka hadlaya, jasiirad ku taalla Jubbaland aan ka hadlaya. Waan tegaynaa, annagoo dhan baan tegaynaa, waanu ku dhimanayna, waanu ku jihaadaynaa haddiisan dulmiga uu shacabka ka joojin.
Ugaas Axmed Siraad Boqow oo isaguna ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa kulankaasi ayaa munaasabadda ka soo jeediyey hadallo u badan dardaaran, waxaana dadkii kasoo qayb galay kulanka uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo weliba iscafinta.
Inta meesha ka soo qayb gashay oo iskugu timid geedkan hoostiisa ama bugcadan Jiroole, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baan u mahad celinaynaa, Ilaahaygiina soo makaniya halkan iskugu kaa keenay nabadgelyo, annagoo caafimaad qabno oo nabadgelyo iskugu kaan keenay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Daahir iyo intii la shaqaysay oo howshaan soo abaabushay oo inaan halkan iskugu nimaadna nagu martiqaaday oo qur-aanka ku akhrisayna waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii noo shaqaynayey oo hooshii halkan ka dhacday ka soo shaqeeyey oo annagoo halkan iska fadhina raashiin bisil noo keenay oo shaqadaa qabtayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Intaa markaan u mahad celinna, waxaan u malaynayaa meesha qur-aan baa lagu akhrinayay. Qur-aanka Allah noo aqbalo. Anigu waxaan leeyahay intayna hadda meesha joogto horta aan iscafinna, cafi iyo musaamax. Dadka Ilaahay u umay waxaa la yidhi ninkii markuu habeenkii seexanaya dadka cafiya baa ugu fiican. Marka hortaan iscafinna annaga, ummadda Soomaaliyeedna aan cafinno, walaalnimada aan ka shaqayno, midnimada aan ka shaqayno, wadajirka aan ka shaqayno, deegaanka aan degannahay aan oga shaqayno nabadgelyo, aan oga shaqayno midnimo, aan oga shaqayno wadajir, aan oga shaqayno ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland degan na nabadgelyadeeda aan ka shaqayno. Adduunka waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas aan ka shaqayno, aan iscafinno. Dadka Islaamka ah meeshaan la degan yahay waa wado weeye. Dadka Islaamka oo soo maraya ha la soo dhoweeyo, kan ooman ha la waraabiyo, kan baahan waxay loo heli kara ha la siiyo, ha la soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed oo Islaamka oo socota. Dadka tuulooyinka degan intaasaan ku dardaarmayaa. Intayna kaloo Kismaayo u galbanaysan, insha Allahu dadka magaaladana nabadgelyo aan ka shaqayno. Shirkana waxaan u malaynayaa intaasuu noogu xiran yahay, midnimo iyo wadajir iyo waxaan isku ognahay insha Allahu biidnillahi alkariim muwaafaqan Ilaahay ka baryaynaa.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Waama TV, Kismaayo.